Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa marka Liibaan Samraan Media. Wataa Cumar Fatxi waa leeftay. Cumar Fatxi seeftiya qaad, waa idin sheegay, 100 mar idin sheegay cuqubadii iyo balaayada ee geysatay Ilhaan Cumar iyo qabyaaladda gadaal ka shidaysay. Wiilkeena Soomaaliga waa leeftay. Awal buu nin musharaxu ah, laakiin duqa magaalada awal wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Jacob Frey ama Jacob Frey. Kii unba haddana kursiga hor usii qaatay kadib markay wiilkan shacabka Soomaalida horta waa kala jabay. Shacabka Soomaalida laba ayuu kala jabay, oo weliba laba xitaa macnaha aragtimaana qabyaalad bay ku kala jabeen. Kadib markii gabadhii Ilhaan Cumar soo istaagtay, tiri wiilkeenna Harti ha la garab istaaga. Hadda ogow, qadiyad Soomaali baa laga hadlayaa, shacabka Soomaalida inay meel gaaraan baa laga hadlayaa. Dadka Soomaalida waa hal reer, laakiin kala beelaha. Markay beelay gabadhii beela la safatay baa dadkii waa caroodeen. Waxay kasii caroodeen tii hore ogaayeen hadda kore ay tiri. Hadda ogaadayaa, hadda kore waxaan malayna topican ka hadalnay. Markay tiri wiil reerkaasi reerkaasay tiri Minnesota madax kama noqonayo. Already waxay u dhaqantaba dee maaragtay, waa waxyaaluhu ay Donald Trump ku cayn jiray, shakhsiyadeed ku cayn jiray, u dhihi jiray saan baa tahay, bay ummaddii Soomaalida loola soo noqotay. Kadib waa kaas wiilka Soomaaliga waa salfaday, waa galbaday. Kadib markii maaragtay shacabka Soomaalida ka carooday inay awalba ninka hore duqa magaalada maaragtay ahaan jiray ugu shubay, inay dhaheen adeerkanaa naqaanaa, maba rabnaba wax maaragtay reerkaas macnaha gadaal ka taagan yihiin. Laakiin niyo su-aal baa meesha taalla. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, Maraykanka Soomaali macnaha beel badan oo Soomaaliba ku nool, magaalooyin badan, qaar baa duqa magaalada ka ah, qaar baa taliyayaal booliis maxad badan ka ah. Waxaa su-aala aniga aan una fiirsada meeshan doora soo arkay, magaalooyinka kale Maraykanka markuu qof Soomaaliya sharaxay ama wax ka noqonayo, wax cilada kuma imaado. Waa ee magaalada Minnesota markasta cudurkan markuu wiil Soomaaliya wax raadsado, waa ee u imaadaa cudurkan mataqaanaa beelaha ah, weliba ee cudurkan ee sunta ee dilaaga ah ee markasta uga imaadaa reer gaara uu cudurkaas u soo abaabulaa. Reerka ka hadlayna dee macnaha dee isma doqomeynayna, mogtahay. Waa Allah u naxariistee dowladdii sharafta leed Soomaaliya dadka mataqaanaa baabi'iyey, Itoobiyaanka jaajuuska u ahaa, SSDF ahaa. Mar kasta markii howsha Soomaali guusheeda imaado waa ay u kala dhantaalaan. Hadda wiilkaas maskiinka Warsangeliga Soomaalida way jecleed, wuxuu u basbaxay reerkaas markay gabadhii soo daba istaagtay tiri ha la doorto. Ogaadan waxaaba laga sii caroodaba fandeed, macnaha godob horaa jirto eed dar marka sanad ka hore, dhowr sano ka hore dhehaysay wiil noocaasa magaaladan kama talinayo. Hadda uga wax dhanba qaxooti bay ku wadiyeen meesha ku tageen. Markaan ka xumayna wiilkii maaragtay dhibkaas ku dhaco. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taariikh aniga aan soo taagnaa hadda gorbaa waxna waaqaca waa marka lagu leeyahay dad qaarkood isku guurisa, haddii kale ceeb baa kala kulmaysaa. Maan reer aado taga, laakiin wax dhacay waxaan kusoo gabagabeynayaa hadda ka horba anoo magaalada Norway ku taalo la oran jiray Florø. Florø baan joogay, batrool ka qodi jiray, engineer soo bartay baa waxaa dhacday wiil oo maaragtay Abgaal oo Islaama wuxuu shukaansan jiray Mukhtaar Al. Hadda hadduu maqlay waa arkaa wax ku dhacda asi ka horeysta. Gabar wuxuu shukaansan jiray maaragtay oo carigaas ka imaaday oo goboladaas bari ka imaaday. Aniga hadda waa kitaabadii Caabud Waaqi hoobiaan soo akhrista, mugta waa ka foojignaa. Waxaan waa u sheegay nin waxaan ceeb baa kala kulmaysa, waxa maa iska dhaaftid. Adi muhiimadda ninka waa ay diiday. Waxay Ilhaan Cumar ninkeeda ku samaysa ayaa ku dhacay. Heer waxaa lala gaaray ninkaas xoolihii hantida intaa laga qaada, mataqaanaa wiil Denmark joogo maaragtay ay reer baris leeyihiin in hantida u geyso. Marka muhiimadda waxay tahay maarata ma ayna gabdhaha dhinxuyin, laakiin majority-ga maaragtay waa kaasa cudurkeeda iyo dhaqan xumada iyo balaayada ay faafinayeen. Wiilkii Cumar Fataxina waa salfatay. Wiilka hore Soomaaliga ahna mataqaanaa way ka hor tageen oo naag Hindiya cod ka siiyeen. Hadda Soomaalida kalena waa soo jawaabeen oo waxay dhahdeen saas tahaa.
Awalba ninkii baasha haystaan daqaanaa ugu shubnay. Cudurkaa laga koro, gaar ahaan reerkaas cudurkaa ka koraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.